Daawadayaal, waxaa hadda gudaha goolka Golaha Shacabka ee baarlamaanka usoo galay kubadda ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ahna musharax Golaha Shacabka ee baarlamaanka, ayaa hadda usoo galay gudaha hoolka Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, isaga oo salaan qaadaya xildhibaanadii in muddo ah ay baarlamaanka isla joogi jireen, iyada oo loo wado kursiga ugu sarreeya ee guddoonka Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo in muddo ah ololihiisii lagu jiray, isla markaana isaga la geyn doono. Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa hadda mid mid u gacan qaadaya xildhibaanada, wasiirada iyo senatarada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, taas oo waqtigiisa sharciga ah laisku khilaafsan yahay. Yaxyow, Yaxye, Yaxye.